Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Fage Documentary. Fage Documentary, fadlan daawade, haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, waa madal aanu kusoo gudbino warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka dhaca. Fadlan daawade, waxaan kaa codsan lahaa inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku dahqaadi doonaa sidee baa Japan uu Maraykanku ugu jebiyey dagaalkii labaad ee dunida. Qodobkaas ayaynu maanta waxaynu ku samayn doonaa, daawadayaal, falanqeyn qoto dheer. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Saacaddu waa abbaare 6:20 aroornimo. Ciidanka boqortooyadii Jabaan waxay weerar culus ku ekeeyeen jasiiradda Hawaii. Jasiiraddaas waxaa saldhigyo military ku lahaa ciidanka badda Maraykanka. Jabaan halkaa waxay ku dishay 2400 oo askari, sidoo kalena waxay ku burburisay maraakiib. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, daawade, waa jasiiraddaas xaggee bay dhacdaa, maxayse saasoo dhan muhiim u tahay? Jasiiraddaasi waxay ku taallaa, waxay u dhowdahay xeebaha waddanka Maraykanka. Jabaanna waxay u jirtaa masaafo ku dhow ilaa 5000 oo kilomitir. Haddaba maxay ahayd sababta ay Jabaan u weerartay jasiiraddan? Jabaan waxay dagaal kula jirtay Shiinaha. Daawade, shidaalka ay u baahan tahay waxay kasoo dhoofsan jirtay waddanka Maraykanka, laakiin sanadkii 1941-dii bishii Julaay Maraykanku wuxuu joojiyey shidaalkii uu u dhoofin jiray Jabaan. Sidoo kale wuxuu xanibay dhaqaalihii Jabaan u oolaa bangiyada Maraykanka, wuxuuna Maraykanku shuruud kaga dhigay Jabaan inay joojiso dagaalka ay ka wado Shiinaha. Haddaba daawade, waxaad isweydiinaysaa maxaa iska khuseeya shidaalka iyo dagaalka ay Jabaan kula jirto waddanka Shiinaha. Shidaalka diyaaradaha ciidanku ku dagaalamaya oo kacaya waxay u baahan yihiin shidaal ay ku kacaan lagu istaaro. Maraakiibta daabulaysa diyaaradaha iyaguna waxay u baahan yihiin shidaal. Marka saasuu shidaalku wuxuu lafdhabar ugu ahaa Jabaan inay dagaalka kula sii jirto waddanka Shiinaha. Laakiin Jabaan waxay degsatay qorshe kale oo ahaa burburi ciidanka badda Maraykanka ee jooga jasiiradda Hawaii, halkaasoo ay ku tuhumaysay inay joogaan maraakiibta waaweyn ee xambaara diyaaradaha. Laakiin nasiib darro, maraakiibtaasi ma joogin jasiiradda Hawaii oo way ka fogaayeen. Jabaan sidoo kale waxay rabtay haddii ay meesha ka saarto ama burburiso ciidanka badda Maraykanka inay awood u yeelato qodista ceelal shidaal oo ku yaalay dhulkii ay gacanta ku haysay oo ay gumaysanaysay oo u badnaa wadamada Asia. Jabaan markii ay weerarka Maraykanka u geysatay oo 2400 askari ay dishay oo khasaare ba'an ay geysatay, madaxweynihii Maraykanka ee xilliga Franklin D Roosevelt wuxuu hortegay Kongareeska Maraykanka. Kongareeska Maraykankana waxay siiyeen green light ama ogolaansho buuxa inuu dagaal uu geli karo oo waddanka Jabaanna uu ciqaabo oo uu kula xisaabtamo wixii ay geysatay. Runtii sanadkii 1942-kii dagaalku aad buu u xoogeystay. Maraykankuna wuxuu bilaabay duulaa dagaal toos ah inuu la galo waddanka Jabaan. Runtii ugu dambeyn dagaal qaatay muddo 4 sano oo xiriir ah, Maraykanku wuxuu ku guuleystay inuu Jabaan uu afka ciidda u daro. Bal haddaba aynu milicsano sidii uu Maraykanku ku guuleystay uga guuleystay waddanka Jabaan. Waxaa jira dhowr qodob oo u ogolaaday Maraykanku inuu ka guuleysto Jabaan. Qodobka koowaad, Maraykanka tirada dadkiisu waa ku laba jibaarmaysay Jabaan dadkeeda, oo waxay ahayd tirada dadka Maraykanka xilligaas 132 milyan, oo Maraykanku wuxuu heli karayay dad dagaalami karaa. Qodobkani wuxuu muhiim u yahay maadaama Maraykanku uu leeyahay dad aada u tiro badan, wuxuu heli karaa ciidan ka badan ciidanka ay Jabaan lahayd. Runtii Jabaan xilligaa populationkeeda ama tirada dadkeedu wuxuu ahaa 73 milyan. Waad garan kartaa, daawade, farqiga u dhexeeya 73 milyan iyo 132 milyan. Runtii waa farqi aada u weyn weeye.
Runtii qodobkani wuxuu ka mid ahaa qodobadii gacanta sare siiyey ama Maraykanka u suurtageliyey inuu dagaalka kaga adkaado Jabaan. Qodobka labaad, Maraykanku wuxuu lahaa warshado badan, weliba markay timaado kuwa soo saara birta, oo birta waxaa laga sameeyaa, sidaa ogtihiin, rasaasta, diyaaradaha, maraakiibta, gaadiidka ciidanka isu daabula, bambooyinka lagu qarxiyo diyaaraduhu qaadaan. Waxyaabahaasoo dhan runtii waxaa base u ah waa bir. Runtii warshadaha Jabaan iyo warshadaha Maraykankana isuma dhig weyn. Hadda tusaale ahaan, Maraykanku markay timaado diyaaradaha, sanadkii oo dhan wuxuu soo saarayay 96,000 oo diyaaradood markii uu dagaalka kula jiray Jabaan, halka Jabaanna ay soo saaraysay sanadkii oo dhan markii laysu geeyo 28,000 oo diyaaradood. Waad garan kartaan, daawade, farqiga u dhexeeya. Qodobkanna waa qodobkii labaad oo Maraykanka u suurtageliyey inuu dagaalka kaga adkaado Jabaan. Qodobka saddexaad, shidaalka. Maraykanku wuxuu lahaa shidaal badan, kaasoo u ogolaanayay inuu dagaalka sii wado muddo dheer, oo wadanka Maraykanku wuxuu lahaa ceelal shidaal oo tirabeel ah, laakiin Jabaan shidaal ma haysan. Shidaalku muxuu muhiim u yahay baa isweydiinaysaa. Shidaalku wuxuu muhiim u yahay, maraakiibtu shidaal bay u baahan yihiin, diyaaradaha kacaya iyaguna shidaalay u baahan yihiin. Marka shidaal hadduusan jirin, runtii dagaalkaagu inaad dagaal sii wado way adkaanaysaa. Shidaalkuna sidaasuu muhiim u yahay. Qodobka shanaad waa nuclearkii uu Maraykanku adeegsaday. Nuclearku wuxuu isaguna soo dedejiyey isdhiibistii Jabaan, laakiin Jabaan xitaa haddii uu dagaalku sii socon lahaa waa isdhiibi lahayd, oo waayo duqeymihii Maraykanka ee uu la beegsaday Jabaan, sidaa ogtihiin, waxay burburiyeen warshadihii wax soo saarka. Sidoo kale dad badan oo rayid ah baa laga laayay Jabaaniiska. Maraykanku wuxuu lahaa maraakiib badan oo xambaara diyaaradaha. Maraakiibtiisa diyaaradaha waxay awood u lahaayeen intay Maraykanka ay kasoo baxaan oo kasoo dhaqaaqaan inay yimaadaan xeebaha Jabaan iyagoo wata xambaarsan kumanaan diyaarada ah. Diyaaradahaasi markabkii ka kacayeen. Waxay awood u lahaayeen in Jabaan dhexdeeda ay kula dagaalamaan ciidanka wadanka Jabaan, laakiin Jabaan awood uma lahayn inay Maraykanka kula dhex dagaalanto Maraykanka dhexdiisa. Taasina waxay ahayd runtii waxyaabaha iyaguna dhibaatada ka geystay, Maraykanka u suurtageliyey inuu guuleysto. Barnaamijkeena intaanu ku kooban yahay, daawadayaal. Fadlan muuqaalka hala fogeeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqlaal dambe wacan oo xiiso leh.